Haddaba marka muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa focalmedia.com, si markaas isbuuc walba iyo maalin walba traffic aa u hesho. Sidoo kale ha iga tegin muuqaalka qeybtiisa dambe, waxaan kugu sii doonaa waxaa jirta qeyb yar ee Quora markaan idin baraya aan ka tegey. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garay. Haddii aad hore inoola joogtayna waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawo. Maanta iyo muuqaalkeena maanta waxaynu ku baran doonaa part 3, how to get traffic, qaybtii saddexaad, sidee loo helaa traffic, sidee loo abuuraa traffic, sidee loo helaa free traffic. Qof walba oo maanta social media ku jira ee ama website ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waxaa ka dhex guuxaya sidee ku heshaa free traffic. Dabcan sidaynu wada ognahay, traffic waa pay traffic iyo free traffic. Dadku waxay jecel yihiin ama ay xiiseeyaan inta badan sidee loo helaa free traffic. Dabcan hore waxaan uga soo sameynay laba cashir halkan sida u ujeedo. Dabcan Somali Tutorial haddii ay tahay muuqaalka kugu horreeya aad daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garay, gambaleelkana furo, si markaas daqiiqad walba wax walbo aan soo gelin halkan ay kugu soo dhacaan. Dabcan waxaad tegaysaa qaybta playlistiga. Haddaba qaybta playlistiga sidaa ujeedo waxaa ku jirto afar nuuc, kaasoo kale ah yacni haddii aad danaynayso inaad markaas yacni course blog aad barato, si free aad ku barato, kadibna markaas gacantaada aad ku samaysato haddii aad doonayso, waa kan inta ay ku jirtaa iyadoo dhammaystiran insha Allah. Sidoo kale ChatGPT isna sidoo kale fiidiyoyaal ka diyaariyay halkan ku jira. Dabcan ChatGPT inkastoo dabcan in wax laga bedelaan umaleynaa, because dhalinyarta way ku adkaatay, dhowr dhalinyaro kale nooc ay la soo xiriirtay markaas yacni systemkii hore wax baa laga bedelaan filaa. Insha Allah waan muraajiciin doonaa, waan daraasiin doonaa, wixii cusubna insha Allah muuqaal baan kaaga soo sameyn doonaa. Haddaba marka haddii aad doonaysa inaad samaysato ChatGPT, waa kan asna sidoo kale playlist ayuu kugu jiraa. Dabcan trafficga waa kana qaybtan hadda laba video ku jirto, part 3 ayaan hadda duubuwa insha Allah, inta ayaan soo geli doonaa. Dabcan haddii channelkan aad ku cusub tahay, playlistiga tag insha Allah, qeybahan qeybta aad doonto ka xul insha Allah hadduu la yidhaahdo. Haddaba marka maanta waxaynu baranaynaa simple way, waddo aad iyo aad u fudud, kaasoo markaas free traffic aad ku heli karto ama kaa saacidin karto in website-kaaga uu kordho insha Allah. Laba qeyb ayaan hor usoo sameynay, qaybta saddexaad ayaan guda geli doonaa insha Allah. Qaybtan waxaynu ku qaadan doonaa insha Allah wax la yidhaahdo focalmedium.com. Waa aalad ka mid ah ama platform ka mid ah platformyada markaas traffic laga helo kuwa ugu cajiibsan. Hore waxaan usoo sameeyey laba ka mid ah. Dabcan Quora waa only Quora, laakiin Mediumku wuxuu rank gareeyaa ama uu markaas laga soo booqan karaa dhanka iyo Google-ka haddii markaas aad iska hagaajiso articlekaaga. Focalkana waa sidoo kaleeto, articleka Focalka aad gelinayso waxaa laga yaabaa bil kadib ama isbuucyo kadib haddii si fiican aad u qorto in markaas qof Google-ka ka yimid inuu Focalkaaga imaado, kadibna Focalkaaga oo ka tago website-kaaga uu tago. Xitaa Focalku waa website kamid a markaas websiteyada lacagta laga sameeyo. Haddii inta markaas user aad ka samaysato, article aad kusoo gudbiso, muddo aa wado, dabcan waxaa u yaalo community guidelines iyaga u gaaraa jiro markaas shuruuca haddii markaas aad buuxiso ku ogolaanaya inaad monetization aad furato. Dabcan muuqaalka aan gudagalno. Haddaba marka muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa focalmedia.com, si markaas isbuuc walba iyo maalin walba traffic aa u hesho. Sidoo kale ha iga tegin muuqaalka qaybtiisa dambe, waxaan kugu sii doonaa waxaa jirta qeyb yar ee Quora markaan idin baraya aan ka tegey, taasoo free ah. Dabcan qofkii raba course-na markaas yacni course iiba waan hayaa, kaasoo markaas kaa saacidaya in yacni website-kaaga oo xawli ku socdo. Marka coursekaasna wuu ku jiraa qeybtan oo free ahaan ayaan dadka u siiyey, sidoo kale idinkana free ahaan ayaa idin soo dhigayaa. Waa qeyb yar oo free ah oo dadka courseka iibsadan aan ugu daray, idinkana markaas aad nasiib u yeelan doontaa insha Allah. Haddaba marka qeybtaas waxaan kugu sii doonaa insha Allah qeybta dambe. Haddana waxaan guda gelanaa insha Allah qeybta Focal Media insha Allah. Dabcan waxaa sameynaysaa simply waxaa imaanaysaa Gmailki markaas oo websiteka uu ku samaysan yahay ama Gmail kaleeto. Dabcan Gmailkan waxaa markaas idinku siinayaa trafficga ama markaas yacni aalad walbo traffic la xiriirta, inkastoo markaas yacni muuqaalo badan ay noo dhaman yihiin oo ilaa iyo insha Allah dhowr part aan gaarsiin doono insha Allah. Haddaba marka simply waxaa sameynaysaa, cafwan, meel yaro muuqaan waan joogaa. Waxaa sameynaysaa Google-ka ayaa imaan doontaa insha Allah. Meeshan ayaa waxaa ku qori doontaa, waxaad ku qori doontaa insha Allah Focal Media. Focal waa VOCAL, Media. Dabcan inuu kusoo qabtaan rajeyna. Waa kanaasa ujeedo, Vocal Media. Dabcan waa ku dhifanaysaa Vocal Media. Vocal Media markaa sida ugu dhifato, dabcan linkigii kuugu horeeya ee ku qoran tahay Vocal Media ayaad ku dhifan doontaa insha Allah. Dabcan Vocal Media markaa soo gasho oo dashboardka sidan uu kusoo baxo, ugu horreyn horta aan ku xasuusiyo, taleefan iyo computer waa isku mid, wax difference u dhexeeya mala insha Allah. Qofkii cilad qabsato ha ila soo xiriiro. WhatsAppkayga wuxuu saaran yahay insha Allah descriptionka. Sidoo kale Telegram groupkeena wuxuu saaran yahay descriptionka muuqaal walba. Insha Allah inaan ugu soo biri doonto ayaan rajeynaa. Haddaba marka qaybtan oo vocalka ayaan bilaabi doonaa. Qaybta dambena waxaan kugu bari doonaa sida loo helo markaas yacni qayb yar oo Quora kamid ah oo markaas aan idinka ilaaway. Ha iga tegin insha Allah. So marka laba option aa kuu furan. Number one, in markaas yacni aad sign in dhehdeed haddii aad account ku leedahay. Haddii aadan account ku lahayna, markaas inaad kusoo biirto oo soo join garayso. Dabcan waxaynu nahay user cusub, waynu join garayn doonaa insha Allah, maadaama Gmailka idinka aan tijaabo ama practical aan ku siiyo. Waxaad samayn doontaa insha Allah, join ayaad dhihi doontaa. Join markaa dhahdo, haddaba meeshan waxaa kuu furan laba option. Option one, markaa inaa emailkaaga iyo namekaaga iyo passwordkaaga aad ku gasho oo ku sign up garayso, iyo in markaa Facebook ama Twitter ama Gmail ama Apple inaad ku gasho. Dabcan waxaynu isticmaali doonaa insha Allah Gmailka, maadaama asiga famous uu yahay oo waxyaalaha la isticmaalo inta badan asiga ugu caansan yahay uguna muhiimsan yahay. Haddaba marka waxaynu ku geli doonaa insha Allah Gmailkeena. Gmailkeena markaan ku galno insha Allah, isla asiga ayaan sii dooran doonaa. Dabcan hadda saa ujeedo, sidaan ayaanu ku sameysanay vocalmedia.com oo sidaan ayaan iskaga diiwaangelin insha Allah. Meeshii sign in ama join ahayd way isbedeshay. Dabcan saa ujeedo, waxaa kusoo baxay create story. Waa marka yacni muhiimadaan u socon anaka. Dabcan aan ku xasuusiyo intaan wax sameynin ka hor, meeshaan wuxuu kuu dhigay verify email. Dabcan waan soo fiiri doonaa insha Allah. Haddii uusan verificationkiina olin, waxaan dhihi doonaa resend. Waa muhiim, ha ka tegin insha Allah. Si aan markaas u verify gareyn, waxaan dooran doonaa insha Allah Gmailkeena. Aduna insha Allah Gmailkaaga tag oo markaas waxaad kasoo raadisaa warqadda verificationka. Dabcan halkaan saa ugu jeedo, waa inoola soo diray warqadda verificationka. Halkan ayaynu dooran doonaa insha Allah, kadibna halkaa ayaynu ka verify gareyn doonaa. Dabcan waa kana verification emailka ama confirmation emailka. Inta ayaynu taaban doonaa insha Allah, kadibna sidaa ayaynu ku verify gareynay. Haddaba marka yacni calaamadii inta saarneed ee madow ahayd waxay isku bedeshay green, oo markaas yacni waa la aqbalay akoonkeena ama waa la ansixiyey ama waa la diiwaangeliyey. Of course waxaa noo banaan marka two steps inaan markaa wax soo gelino. Dabcan stepka koowaad wuxuu yahay inaan article soo aas-aasano iyo in article websitekeena yaal aan soo qaadano. Dabcan haddii markaas website professional ah oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, isbuucyana Googleka kaga soo muuqan doono, rank garayn doono insha Allah, dhan walbana lagaa dhisi doono, haddii aad u baahan tahay nala soo xiriir, qiimo macquul ah ayaynu kugu dhisi doonaa insha Allah. Haddaba waxaa sameynaysaa hadda maanta waxaan tusaale kusoo qaadan doonaa insha Allah websitekan. Dabcan insha Allah maanta waxaynu ku qaadi doonaa websitekan. Websitekan articladiisa article kamid ah ayaynu markaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo ku sameyn doonaa trafficka labada dhinac, midka Quora ah iyo midka yani vocalka insha Allah. Dabcan articlekan ayaynu dooran doonaa insha Allah ay ku qoran tahay "Make money online". Dabcan inta aanan articleka aanu soo qaadan insha Allah, waxaan dhisi doonaa oo aan ilaaway markaas yacni profileka ama markaas yacni qaybta aan ku leenahay Mediumka. Waa muhiim, user walbo ama platform walbo aan kugu soo gudbinaya traffic inaad ka hesho, waxaa muhiim ah ama laga maarmaan ah inaad iska hagaajiso ama aad iska dhisto profileka. Profilkaaga wuxuu ka turjumayaa shakhsiyadaada. Qofka haddii uu soo booqdo yacni articlekaaga uu arko, profilkaaga uu booqdo, haddii profilkaaga uusan dhisnayn ama u hagaagsanayn, yacni boring buu dareemayaa qofku, wuuna ka caajisayaa. Dabcan inaad profilkaaga iska hagaajiso, ugu yaraan at least inaad sawir iyo back iyo yacni cover inaad saarto waa very important. Haddaba marka si aan u hagaajino, waxaan sameyn doonaa insha Allah, meeshaan ayaan furi doonaa insha Allah t ay ku qoran tahay, maadaama anaga t tijaabo ay noo saaran tahay. Inta ayaynu furi doonaa, kadibna waxaan dooran doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo meeshaan ay ku qoran tahay setting, ama waxaad dooran doontaa your profile. Dabcan midkaa doonta ayaad dooran doontaa insha Allah. Kan ayaynu ku hormarana insha Allah ay ku qoran tahay your profile. Halkan sida aa ujeedo, waxaa inoogu xusan magaceena, background yani profilkeena, sidoo kale iyo coverkeena. Dabcan intaana noogala baahan yahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay community guidelines wax loo anaa kula wadaagi doono insha Allah.
Dabcan halkaas ugu jeedo waxaa lagu dhahay "Pin up three stories your profile to help", kaasoo ka caawinaya yani readers, akhristayaasha, find, inay soo helaan, your top content first, yacni waxyaalaha aad soo gudbiso inay top soo galaan, yani contactiyada uu koreeyo. Insha Allah hal ama laba ayaan soo geli doonaa maanta. Marka si aan profilekan u hagaajino, waxaynu dooran doonaa insha Allah meeshan ay ku qoran tahay edit profile. Dabcan edit profile marka aynu dooranay, saddex option ayaana la siiyey. Number one, inaan magacaan iska bedelno, sidoo kale waxyaaba anaga naga turjumayo oo bio inaan doorano. Laba option waa kaa. Optionka saddexaadna waxaa waaye, dabcan optionka saddexaad waxaa waaye inaan markaas sawir iyo cover aan saarno. Insha Allah kor ayaynu kusoo bilaabi doonaa oo number one waxaynu saaran doonaa markaas cover ayaynu saaran doonaa insha Allah. Coverka kan ayaan ka dhigi doonaa. Dabcan waa midka YouTube-ka ii saara. Markaa haddii aan dhaho cover aan hagaajinaya ama wax baan sameynaya, maybe in markaas waqtiga ugu dheeraado. Dabcan hadda waxaan qaatay coverka markaa YouTube-ka ii saaran. Insha Allah loogadana waxaan ka dhigi doonaa loogada markaa YouTube-ka ii saaran insha Allah ay ku qoran tahay, ama loogada YouTube Somali Tutorial. Dabcan magacaana waxaan ka dhigi doonaa magacii YouTube-ka insha Allah, maadaama markaa Somali Tutorial tijaabo ahaan aan ku bixinayo traffic Somali. Dabcan wuu iisoo qabtay saa ujeedo. Marka intaa markaas sameeyo, meeshaan waxaa lagaga baahan yahay in markaas profile bio aan ku qoro. Simple si aan u qoro, waxaan imaan doonaa insha Allah Gmailkayga, kadibna waxaan soo geli doonaa ChatGPT. Dhalinyaro badan baa jirta markaa ChatGPT uu samaysan yahay haddana loginka dhibaato ku haysa. Dabcan waxaan hadda usoo login gareey waa waxay tahay in muuqaalka aan ku dar ayaan rabay. Hadda ayaan hortiina ku login garan doonaa insha Allah. First waxaan sameyn doonaa, waxaan soo geli doonaa VPN kan. Dabcan VPN kan muuqaal hore ayaan ku sameeyey, waa muuqaalada u hoose ayuu ku jira playlistiga ChatGPT ayaana ka heli doontaa. Playlistigan waxaad tegi doontaa insha Allah Chromeka, kadibna waxaa dhihi yani VPN kan waxaa ka heli doontaa Chromeka, free VPN ayaa qori doontaa, kadibna stepska muuqaalkaas ayaa ku arki doontaa insha Allah. Haddaba marka meesha waxaa ii dooran Russia, caasimadda Moscow, iyo IP addresskana ii dooran. Kadib waxaan dhihi doonaa insha Allah kaliya connect. Isagaa kusii doona address iyo magac magaalo iyo caasimad intaba iyo IP address, everything. Maybe inuu Faransa ku siiyo ama America uu ku siiyo ama Russia uu ku siiyo. Hadda dabcan VPN ku ii xiriirsan yahay saa ujeedo. Marka simple waxaa sameynaya waxay tahay, number one, maadaama VPN ka aan iska hubiyo markuu inuu ii xiriirsan yahay, "You are connected to Moscow" oo dhahay. Dabcan waxaynu tegi doonaa insha Allah searchinka, kadibna waxaynu dooran doonaa ChatGPT. Dabcan ChatGPT markaas u doorto linkigan caamka ah ee qof walba usoo baxa ee ku qoranta language model of dialogue, linkigan OpenAI ku qoranta ayaan dooran doonaa insha Allah. Linkigan markaad doorto, dabcan ardaydu wax ma ka qaldan, wax ma yani systemka ma wax ka tagay ma aqaan. Qofka sidan uma soo bixiso, waxyaalo kale usoo bixi doono oo markaas emailkaaga geli iyo waxyaalo noocaas ah. Qofkii arkana dabcan commentiga wuu ku reebi karaa insha Allah. So marka markii uu dashboardka noocaana uu kuusoo baxo, wax yar yacni connectionkaaga ayuu tijaabinayaa inaa markaas robot tahay iyo inaa bini'aadan tahay. Cafan, hadda aniga yacni horooba igaga soo qabto automatically saa ujeedo. Marka adina haddii qaabkaas aad soo marto oo try GPT aad dhahdo oo hore uu kugu sameysnaa, sidan ayuu kugu soo bixi doonaa insha Allah. Simple. Marka cashirkan aan hore usii wadanaynaa oo waxaan dhihi doonaa insha Allah write profile bio for this keyword. Dabcan adoo haddaad doonto Soomaali ku qoro ama Ingiriis ku qoro, inkastoo soo boqdayaasha Ingiriis iyona meeshan Soomaali aysan ka socon, waxaan kugula talinayaa inaad Soomaali ku qorato. Soomaali si aad u qoratana waxaa kaa saaciidi doona insha Allah ChatGPT. Dabcan highlight ayaan saari doonaa, dabcan cafwan, laba dhibcood ayaan sii doonaa, kadibna waxaan geli doonaa insha Allah Somali tutorials. Intaan markaa sameeyo, enter ayaan dhihi doonaa ama yacni falaarta ayaan jagsii doonaa si markaas ugu qoro. Dabcan saa ujeedo wax buu qorayaa oo wuxuu leeyahay education iyo technology iyo waxyaalo badan baa markaas ka helaysaa. Dabcan inta uu inoo qoro iyo in yani intana la siiyey inay xadidanta in kale ayaan fiiri doonaa insha Allah. Dabcan way xadidan tahay, 240 word ayaa nala ogol yahay. Dabcan intaan oo qoray iyo 240 haddii lasu fiirsana waxaa badan 240. Dhammaan ayaan geli doonaa insha Allah haddii aysan wax ka soo harin. Dabcan 300 ee qadaadiic bay tagtay insha Allah, wax baan ka reebi doonaa ilaa iyo intaan ayaan iska bixi doonaa insha Allah. Dabcan 191 ay noqotay still, yacni 240 characteristics samaan. Dabcan wax kalaa kasii bixi doonaa insha Allah ilaa iyo markaas yacni waxaan gaduudka ay ka baxaan.
Still intaan bixi haddana 52 dhiman. Dabcan haddana waxaan bixi doonaa ilaa iyo inta. Dabcan hadda waa caadi, 90 100 un baa noola ogolaa saan qiyaasay, oo markaas u dhiganta 244 characteristics ah. Dabcan hadda waxaan soo geliyey coverkii, waxaan soo geliyey profilekii, sidoo kale magacii baan ku qoray, sidoo kale waxaan geliyey Somali Tutorial, sidoo kale waxaan kaloo gelishay meeshaan bioga. Dabcan intaan markaa sameeyo, simply waxaan sameyn doonaa insha Allah hadduu leeyahay. Kan waa iskansar kartaa, save change ayaa dhihi doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo. Dabcan daqiiqad ama 2 daqiiqad ama sikiman kadib insha Allah way save gareysmi doontaa. Dabcan meeshii hadaayasay u foolxumeed iyo hadda yacni sida ay tahay, dabcan farqi ayaa u dhexeeya. Marka insha Allah marka waxyaalahan aad iska hagaajiso kaliya waxaa u baahan tahay marka waxay tahay marka inaad wax soo geliso, kadibna markaas yacni meeshaas traffic aa kasii wadato. Halkaas ujeedo waxaa ku qoran waa qaybta, yani qaybtan qayb lacag ah waaye, oo markaas bishii $4 waxsaas camal eh ama $9, oo markaas yacni features fiican baa helaysa camal. Haddaa rabto emailka waa iska bedeli kartaa oo email kale ayaa saaran kartaa. Dabcan marka waxaynu sameyn doonaa insha Allah, waxay soo geli doonaa article ayaa soo geli doonaa. Waxaan ku bari doonaa labada qaab oo loo soo gelisho, qaybta markaa from your web blog ah iyo qaybta markaa from your ChatGPT. Insha Allah labada qayb waan ku tusi doonaa. First waxaan ku laaban doonaa profilkayga, ama waxaan tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay home. Caadiyan home ayaan tegi doonaa insha Allah. Dabcan waa cajiib applicationka. Qofka hadda wuxuu soo dhigay 5 days kahor oo soo dhigay. Dabcan haddaa ku dhifataa mar articlekiisa dabcan sidan buu u yaalaa, saa ujeedo waa article diyaarsan. Xitaa Vocal Media wuxuu markaas yani waa sida Mediumka oo kale, yani Quora camal maan. Mediumka haddii aad affiliate marketing aad isticmaasho, linkii productigaaga si directly ayaa usoo geli kartaa, laguma dhahayo ka bixi ama ban lagaa saara ma jirto. Waana sidii social media camal, wuxuu leeyahay share iyo comment iyo love iyo wax baa lagu saaraya. Dabcan insha Allah inaad ka boga doontaan, isbedelna aad dareemi doontaan ayaa rajeynaya insha Allah. Somali Tutorial had iyo jeer waxay u taagan tahay wax walbo daha gadaashii ku jira oo idinka qarsan inay markaa si waadaxa idinla wadaagto si free ah insha Allah. Qof walbo caawinaad rabana welcome ayaan leeyahay. Marka waxaynu sameyn doonaa insha Allah, waxaynu dhihi doonaa create story. Dabcan community guidelines ayuu leeyahay. Dabcan markaa waa inaad aqbashaa sharciyada u yaalo. Haddii aad doonayso inaad akhriso, dabcan simple waxaad samayn kartaa inta ay akhri kartaa. Haddii markaas aadan luqadda Ingiriiska isku fiicnayn, waxaa dhihi doontaa copy, kadibna waxaa geli doontaa Google Translate. Amaba haddii aynu Soomaalina wax maba akhrino, kaliya waxaa samayn doontaa meeshaan ay ku qoranta ayaa understand ayaa taaban doontaa, kadibna waxaa leedahay start creating. Dabcan articleka si aa usoo geliso waxaa lagaga baahan yahay shuruucaha meesha yaalo. Dabcan inta akhri hal mar. Waxaa lagu dhahay xitaa yacni Vocal Media wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale. Articleka markaad dirto waa sida Google AdSense camal. Articleka markaad dirto hore lagama dhigayo. Articlekaaga robot baa check gareyn ku sameynaya, review buu marayaa, waa la fiirinayaa. Intaan meesha ku xusan aa laga rabaa. Mid kamid aad agtagto waa caadi. Haddii aan ku falanqeeyo, waxaa lagu dhahay submit for review will become online. Inaad yacni review u dirto waxay imaan doontaa ama ay online noqon doontaa available after you add. Marka kadib markaa ku darto title waa number one, waa kanaa. Subtitle waa kana, asna waa kan hoosa laga rabaa. Laba xaba kala nooc inaad geliso meeshan. Sidoo kale plus aa lagu dhahay kan ina inta badan kana la isticmaalaa. Waa inaad sawir ama video iyo waxyaala noocaas aad soo gelisaa. Sidoo kale feature waa inaad ku dartaa, image waa inaad ku dartaa, video waa inaad ku dartaa. Dhammaan waxyaalaha meeshan xusan ayaan ku bari doonaa insha Allah sida loo soo geliyo iyo meesha laga soo geliyo. Ugu dambeyn, haddii channelka uusan subscribe ku saarneen, subscribe saaro insha Allah, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Marka number one waxaynu geli doonaa titlekeena. Waxaan ku laaban doonaa websitekeena, cafwan, websitekeena. Markaan ku laabano, titlekeena waa make money online. Dabcan titleka waynu sixi doonaa insha Allah. Waxaad tegaysaa marka waxaa kusoo laabanaysaa Vocalkaaga. Titleka kan ayaan waxaan ka dhigaynaa subtitleka. Titlekan waxaan ka dhigaynaa how to ayaan ka hormari doonaa insha Allah. How to, maadaama famouska ereyga ah uu sidaa yahay, how to. Intaa markaa sameyso how to make money online, subtitlekan waxaan ka dhignay make money online. Then marka waxaan sameynaynaa waxay tahay, waxaynu kusoo laaban doonaa websitekeena. Kadibna intaan ayaynu qaadi doonaa ilaa iyo dhowr paragraph. Intaan hoose waan ka tegi doonaa insha Allah, qofka si uu akhristo. Haddii aan wada qaadno qaabdaro ay noqonaysaa qofka inta markuu yimaado wixii xagga uu kusoo arko unbaa kasoo horeeya. Si marka uusan ugu caajisin, half ayaynu qaadi doonaa insha Allah.
Maadaama subtitlekii iyo titlekii aan soo gashanay, qaybtan ay ku qoran tahay start writing aynu waxaynu ku paste garayn doonaa insha Allah qoraalkii aan wadanay. Haddaba marka sida aad uga jeedo, waxaa meeshan soo galay qoraalkii aan soo qaaday directly, si toos ah. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadan doontaa articlekaaga linkigiisa ama websitekaaga linkigiisa, ama waxaad soo qaadan doontaa affiliate marketingkaaga linkiga productiga aad xayeysiinayso ama Facebook pagekaaga, anyway, any kind. Markaa sida usoo koobiyeyso, waxaad kusoo laaban doontaa insha Allah Vocal Mediahaaga. Kadibna erayaasha aad target garaynayso ha ahaadaan erayaal xiise leh. For example, money oo kale waa inaad gelisaa. Qofka yacni waxaa laga yaabaa inuu raadinayo qaabo online lacag ugu sameeyo. Affiliate marketing oo kale waa inaad gelisaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu raadinayo qaabo lacag ugu sameeyo. Dabcan highlight ayaa money saari doonaa. Haddii aad rabto inaad linki aad soo geliso, calaamadan yar ee isku dhex jirto ayaa taaban doontaa. Kadibna waxaad Control V ku dhihi doontaa ama paste aad ku dhihi doontaa meeshan. Sidaa ayaa waxaa ku dhihi doontaa enter. Haddaba waa aynu gelinay meeshan si toos ah. Sidoo kale affiliate marketingna waynu geli doonaa insha Allah. Haddii aad doontana heading iyo subheading ayaad u yeeli doontaa, taasoo qurxinayso articlekaaga. Waynu u yeeli doonaa insha Allah qeybaha dambe. Dabcan paragraphkan laba meel ka mid ah ayaan geliyey, waan saddexin doonaa insha Allah. Muuqaalka step by step u daawo. Haddii 10 second ay ku dhaafto, waxaa laga yaabaa inaad wareerto oo yacni muuqaalka aad fahmi weyso, wax faa'iidana ay ku dhaafaan. Dabcan paragraphkan saddex meel ayaan ka geliyey, kanna sidoo kale insha Allah inta ayaan geli doonaa. Maadaama articleka uu quseeyo lacag, meel walbo lacag aan ku arko waxaan geli doonaa linki simply. Dabcan practicada intaana kugu filan, inta kale inaad dhamaystiri doonto ayaa rajeynaya. Yacni haddii aan dhahno halahana linki ku dhamaystirana, muuqaalka ayaan ugu dheeraanayo. Marka waxaad sameysaa meel kastoo yacni xiise la iska geli, yacni markaas linki qeybaha hoose, qeybaha dhexe iyo qeybaha sare, meelna ha ka tegin. Ha isdhihin hal meelaa gelisay iyo laba meelaa gelisay waa kugu filan tahay. At least 5 to 10, 5 ilaa iyo 10 meelahaas geli linki insha Allah. Hadda intaan ayaa nugu filan insha Allah. Waxaynu samayn doonaa marka, waxaynu u yeeli doonaa waxa la yidhaahdo heading iyo subheading. Dabcan headingka kuwaad nooma lahan oo waxaa nooga bilaabanaya articlekeena introduction saa ujeedo. Kan ayaynu soo qaadan doonaa, Control A, copy. Markaan select garano, soo koobiyeyno, kadibna inta ayaynu ku paste gareyn doonaa insha Allah. Enter ayaa dhahayaa, kadibna meeshaan ayaa ku paste gareyn doonaa, kadibna highlight ayaa saari doonaa, kadibna waxaan ka dhigi doonaa heading. Dabcan waa weyneeyey sidaa ujeedo. Kanna isna sidoo kale waa heading, kanna waa sidoo kale. Waa articlekan qaab professional ayuu qoray dabcan saa ujeedo, oo heading waa laga dareemayaa inuu heading yahay. Dabcan saddex heading ayaa haysanaa, intii kale websiteka ayaan ugu soo tagnay. Hadda marka waxaan noogala baahnaa waxay ahayd waa title number one, subtitle number two, sidoo kale iyo articlekii waa gelinay. Waxaa naga dhiman sawirkii, videogii iyo waxaa naga dhiman iyo mid kale jira, cafan, kor haddaan soo fiiriyo ha iyo featureskii, waxyaalahaas naga dhiman. Marka si aad usoo geliso sawir articlekan, you have two option. Waxaa haysataa laba option, xitaa mararka qaar waxay noqon karaan saddex option. Optionka koowaad waa inaad Canva ama meelaha sawirada lagu edit gareeyo aad tagto, kadibna sawir aad soo samaysato articlekan la xiriiro aad inta keento. Haddii aad rabto inaad inta keento, upload image ayaa dhehaysaa, kadibna waxaa dhehaysaa select file, kadibna sawiradan oo meesha kuugu jiro ayaa mid ka door doontaa. Waa number one. Option two, waxaad samayn doontaa insha Allah simple, waxaa tegi doontaa articlekaaga, kadibna sawirka articlekan kuugu jiro ayaad waxaa dhihi doontaa download, kadibna waad soo geli doontaa. Si loo soo geliyana haddii ayaan ku tusay. Dabcan waxaad samaynaysaa keliya inta taabanaysa, kadibna sawirkaa lasoo gelaysaa. Xitaa qaybta saddexaad waa qaybta ugu fudud. Qaybta ugu fudud marka waxay tahay, waxaad dooran doontaa insha Allah websitekan la yidhahdo Unsplash image. Waa sida Pexels, waxaa laga helaa sawiro free ah, caadi usoo booqan kartaa insha Allah haddii aad rabto. Sawiradan copyright ma lahan. Dabcan meeshan ayaa tegi doontaa, kadibna waxaad ku qori doontaa wax markaas adiga yacni aa kusoo gudbinayso articleka, micnaha keywordka sawirka la xiriiro. Hadda money online ayaan qaadi doonaa insha Allah, kadibna inta ayaan ku laaban doonaa, waanu ku paste garey doonaa, kadibna enter ayaan dhihi doonaa search. Kadib waxaanu sawiro arkayso professionalka ah waa free. Of course in halahan yacni keliya ma ahan oo waa sii gudbi kartaa, next ayaa dhihi kartaa haddii ay kugu adkaato markaas yacni mid ku anfaca ka heli weyso.
Maybe inaa si kastoo ninkasta u dhahdo wax ku anfacaa weyso. Haddii aad doonayso inaad soo laabato, waxaad meeshan ayaa taaban doontaa, insha Allah, ay ku qorantaa preference. Haddaba marka anaga simply maadaama tusaale aan ku bixinayno, waxaynu qaadan doonaa kan, insha Allah. Dabcan sidaa ujeedo, articleku waa inoogu jiraa, yacni sawirku waa inoogu jiraa, cafwan, qoraaladii waa inoo qoran yihiin, headingskii waan wadanaa, linkiskii waa inoogu jiraan, sidoo kaleeto titlekii iyo subtitlekii waan wadanaa. Haddaba marka waxaa inoo haray waxa ay tahay meeshaan haddaa waxaa ku qornaa waa inaad soo gelisaa image, waa wax inaad soo gelisaa. Waxayna ahayd no edit meno, hadda waxay noqotay save change. Haddii marka save change ay kusoo baxdo, shuruudaha waa dhamaysay. Hadda video naga dhiman, laakiin iyaga waa inoo codeeyeen, waa naga qalayaan, fahantay? Hadda tusaale fiir, sawirkaa bixinaa, sawirkaa bixi mugtay mise ma bixin weli? Cafan, waan bixiyey. Ha sawirkuu ku jiraa weli, cafan. Mid labaad soo gudi oo taagan yahay. Okay, marka however haddii save change ay kusoo baxdo, that means shuruudaha waa dhamaysay. Waa title, subtitle, sawir iyo qoraal oo heading leh oo links ku jiro. Video muhiim maahan. Marka waxaa rabtaa inaad video soo geliso articlekaaga, YouTube waa leedahay, inaad soo gelisa rabtaa. Meeshaana taabanaysaa, meeshaan majida fiiriya, enter aa dhehaysaa. Enter markaa dhahdo, plustaana taabanaysaa. Meeshaan ay ku qoranta video ayaa tegeysaa, video linkigiisa ayaa soo qaadi doontaa. Hadda haddaan tusaale ku tuso, waxaan soo qaadayaa YouTube-kayga videoyaasha yaal video kamid ah. Waxaan tegi doonaa qaybta videoyaasha, kadibna waxaan dooran doonaa videogana dooran doonaa oo SEO ka hadlaa. Waxaan ka hadlayna waa oo articleka waa lacag, laakiin SEO gana qaadan doonaa linkigiisa. Copy link ayaa leedahay, kadibna waxaa kusoo laabanaysaa focal mediahaga, kadibna waxaa leedahay paste. Paste markaa dhahdo kadib waxaa leedahay enter. Dabcan videogu waa kan, saa ujeedo, waa coverkiisa wataa, thumbnailkiisa, wax ka dhima male. Qofka hadduu inta taabto, toos wuxuu u tagayaa YouTube-keyga. Haddaa video kale aad soo geliso lacag la xiriiro, qofkaas videogiisu tagaa. Ma ahan xataa copyright ma ahan, YouTube-ka aad malid xataa meesha ma ka shaqeyso. Haddii video u baahato, articlekaaga wax ka hadlaya YouTube kusoo qor. Haddaa weight loss ka hadlayso, haddaa lacag ka hadlayso, video ku anfac soo qaado oo thumbnail qurux badan leh inta keen, khalaas. Wax walba waa simple, kaliya muuqaalka inaad fahanto, daqiiqadna aysan ku dhaafin isku day. Hadda marka articlekan waxaa soo gelinaa sawir iyo video, qoraallo, title, subtitle, headings, everything, links. Wuxuu diyaar u yahay marka inaan save changes aan dhahno. Dabcan articlekan hadda sidaa ayaa markaas yacni ku save garaynay. Markii aan save garaynay, wuxuu noo soo qoray "submit for review", dir yacni in review uu galo oo la eego oo la check gareeyo articlekan. Kadibna markay accept gareeyaan, wuxuu imaan doonaa qaybta publisherka. Dabcan waxaa dhihi doonaa "submit for review". Before intaadan dhihin, waxaa doorataa leedahay yacni meel oo markaas community history ah iyo tags, xitaa tags wuu leeyahay. Waxaa dhihi halaha meeshaan ayaa mid ka dooran doontaa, insha Allah. Hadda articlekan wuxuu quseeyaa lacag. Meeshaan aan lacag ka raadinaynaa ma lahan, lacag ma ku jirto. Lacag maxaa kasoo agdhow oo yani keyword marka la fiiriyo la xiriirin karaa? Business ma lahan. Education iska geli. Education markaa geliso, waxaa kaloo sameyn doontaa not enough words aa lagu dhahay this community, 600 oo words dhib malaha. Marka waxaa sameynaysaa tagskan ayaa dooran doontaa, insha Allah. Kulli waa iska gelinaya aniga si markaas views fiican aan u helo. Mid walba uu soo kor maro waan taaban doonaa, insha Allah. Hadda waxay leeyihiin articlekaaga 600 oo word ma dhama, waa in 600 oo er aa kasoo dhigtaa. 600 ka yar wax anaga review ma ku sameyno, ma aqbalno. Dabcan insha Allah adiga waxaa ka dhigataa article markaa dheer oo article yacni ChatGPT kusoo qor ama website-kaaga ka keen, waa inaad ka badisaa 600 words. I think you understand. Dabcan intaan tags markaan dooranay, challenge ku dar haddana lagu dhahay. There is no challenge. Allah ma lahan, ma lahan, ma furno, waa iska xiranaa. Marka intaan markaa sameyno kadib, waxaa leeyahay submit for review. Haddii uu yeelay, haddii uu diidana waa arkaa. Dabcan woo yeelay, wuxuu ku dhaha waad dirtay. Marka our team yani iyagaa fiiri doona. Ani markaa Focal Media aan bilaabayay at least waxay ahayd 5 to 6 months hore eed, waa sanadkii tegay bishii lixaad, toddobaad, sideed meelahaas eed. Waan xasuustaa articlekii u horeeyey ee aan review geliyey wuxuu ahaa article markaas ka hadla weight loss, oo waxaan ku xayeysiinaa product la yiraahdo Keto Meal Plan. Dabcan dadka affiliate marketingka yaqaano ama isticmaalo ayaa aada u garanayo yani ereygaas. After 3 days ay iisoo jawaabeen, ay dhaheen waa aqbalnay. Yani 3 beri ilaa iyo 3 beri wuxuu ku jiray draft ama pending oo ku jira articlekeyga, waana marka u horeysa keliya. Marka ka dambe waxaa dhigo saacad, 30 daqiiqo, 5 daqiiqo, 1 daqiiqo oo pending ku jira, kadibna way aqbalayeen. Laakiin marka u horeysa aa cusub tahay waa inay 2 to 3 days ama one days ay ku hayaan. Laga yaaba inaad nasiib leedahay maalmo xataa maalinta u horeysa lagu soo aqbalo. Ha degdegin, Gmailka ayay kugu soo diri doonaa insha Allah inay ku accept gareeyeen ama ay ku aqbaleen. Dabcan waa iska canceli doonaa insha Allah. Waxaan ku laaban doonaa qaybtayda profilkeyga. Profilkeyga markaa kusoo laabtay, meeshaan hadda saa ujeedo wax oo la iisoo diiyay ma jiraan. Waxaa ku laaban doonaa marka meesha ay ku qoran tahay stories. Dabcan halkan waxaa laga eegaa waxyaalaha aa soo gelisay. Halkan saa ujeedo waa draft, submitted, published. Kan weli xataa submitted ma imaan, waa inuu soo guuraa oo inta imaadaa. Kadib waa inuu haddii lasii aqbalo oo published oo noqdaa, ma fahantay? Yani ciyaar ciyaar maahan, waa website cajiib ah, waa faa'iidada oo leeyahana inta laguma soo koobi karo, laakiin processkiisa yara adag. Dabcan markaad soo geliso oo draft uu kasoo tago, submit oo imaado, kadibna published oo tagaa marka lagu aqbalo. Laakiin waxaan kugula talinayaa 600 oo eray inaadan ka yaraynin. Dabcan hadda qoraalka sida meesha ku xusan waa aragtay. Haddaba markaa waxaan ku kala barayaa marka hadda waan ku tusay meesha yani statuska laga eego, status yani storygaasha meesha laga eego waan ku tusay, oo markaas inay submit oo ku jiro, in draft oo ku jiro, in publish oo ku jiro. Marka waxaan ku tusayaa haddana meesha oo laga eego dhaqdhaqaaqa soo booqdayaasha intaas. Dabcan markaa idin dhahay qayb wuxuu leeyahay oo monetization, waa tan hadda waa kan manoo furna anaka, laakiin meesha iska taalaa yani hadda $00 ku qoran. Subscribe uu leeyahay, waa lagu subscribe garan karaa YouTube camal. Waa cajiib website-kan. Marka adi meeshaana kala soconaysaa 30-ka maalin u dambeysay, anaga hadda la sameynaba, laakiin 30-ka maalin u dambeysay dhaqdhaqaaqeeda halkaa ayaa ka arki doontaa. Wixii views ah iyo wixii readers ah waa lagu kala saarayaa. Dabcan 30-ka maalin u dambeysay intii wax akhristeen inta ayaa ku arkaysaa. Yani kulli sanadkii ama bishii ama shantii sane u dambeysay wixii wax akhrisan inta ayaa ku arki doontaa. Intana waa subscriberska, intana waa yani percentage-ka oo per 30 days ah, intan waa qaybta markaas monetizationka. Dabcan hadda waxaynu isla baranay sida markaas articleka websitekeena aan ugu soo qaadno, kadibna aan u keensano Focal Media, kadib Focal Media shuruuciisa aan waafajino, kadib aan soo publish garayno, kadib markaa yacni aan kala ogaano meesha statuska iyo historyga iyo walletka laga eego. Walletka waa kana meesha lacagta la. Dabcan wallet meeshan qof walba uu leeyahay, qof dadka qurbaha jooga inta badan yaqaan wallet waa meeshan, yani waa meesha ay ka bilaabanayso, waa markaas yani publish history waxaas. Hadda marka waxaynu baran doonaa insha Allah meeshan qaybtan oo markaas ChatGPT wax lagu diyaarinayo. Dadka inta badan dhibaato ka haysta ChatGPT, si kastoo markaas yani waxaan u sharaxay ama muuqaalaan ugu diyaariyay, dhalinta weli dhibaato ka haysato. Marka waxaynu imaan doonaa inta ayaynu imaan doonaa insha Allah, kadibna article ayaynu qori doonaa. Articleka markaa qorayno, adi marka waxaa inaa articleka oo la imaadaa heading wax la yiraaho ama outline iyo sidoo kaleeto markaas yacni dhowr paragraph. Dabcan ChatGPT gu haddaa tiraah article ii qor, article nadaamsan kuuma qoraayo oo wax isku dhex yaacsan buu ku siinayaa. Marka waxaa wanaagsan inaa outline-ka iyo titleka maskaxdaada aad kala imaado. Aan hadda marka waxaan la imaanayaa tusaale article ah how to lose weight. Title hadda inta aan yani muuqaalkan aan duuba maskaxdayda ka alifinaya. Titleka waxaan ka dhiganayaa how to lose weight. Marka introduction aan qoranaa marka hore, waxaan waa iska reverse garanaa marka hore horto. Waxaan leeyahay introduction. Sida yani ChatGPT article lagu alif ayaan ku tusaya insha Allah, ka faa'iideyso. Introduction how to lose weight. Intra le dabcan yani weyiska ama wadooyinka ugu fududo markaas yani miisaanka la iskaga dhimi karo ayuu inta kugu sharaxaya. Dabcan aan waxaan ka maro marka halahan hore bisa ka qaadana, sababta waxaan yani hadhow outline-ka iyo waxaan isma keenayan, fahantay? Marka intaa hore ka qaadanaya insha Allah. Intaa markaa ka qaato kadib waxaa tegi doonaa focalkayga.
Kadibna waxaan dhihi doonaa create story. Kadibna insha Allah waxaan tegi doonaa meeshan, waxaynu ku qori doonaa how to lose weight fast. Subtitlekan waxaan ka dhigi doonaa weight lose fast, cafwan, lose aan ka tegay. Subtitleka marka waxaan ka dhigayaa weight lose fast. Marka intana qoraal ayaan ku qoran doonaa insha Allah. Marka waxaa ugu horeeya aan soo qaadaa waxay tahay marka introductionka laga diyaariyey, qaybta hore aan soo qaadan doonaa. Kadibna waxaan la imaan doonaa focal, kadib waan ku paste gareyn doonaa, kadib enter ayaan dhigi doonaa. Outlineka ugu horeeya waxaan ka dhigi doonaa insha Allah isla kan ayaan ka dhigi doonaa outlineka ugu horeeya. May kan igu soo celinaa. Waxaa sameynaa five simple ways to lose weight. To lose weight. Waxaan ku tusayaa macnaha si markaas ChatGPT article aa u diyaari karto. Article inaa ii qor dhahdo article fiican kama helaysid. Marka waa inaad sameysaa marka hore waa inaad yacni titleka adi la imaadaa, outline-ka aa gelisaa, mid walba ku qor aa qaadaa. Hadda kana inta ku dirayaa, intuu iisii qoraya waxaan kusoo laabanayaa focalkayga, outline-ka ayaan kusii paste gareysanayaa. Kadibna markaas waxaan ka dhigi doonaa insha Allah heading. Dabcan heading ayaan ka dhigaysaa ujeedo. Kadibna waxaa dhigi doonaa inta ayaan x dhigi doonaa, cafwan, control z. Five simple ways to lose weight heading. Dabcan waa ii diyaariyey shanta wada ugu fudud waa tanaasaa ujeedo. Here is five simple ways. Soo qaad intaan copy soo dheh, kabacdina focalkaa kusoo laabo, step by step halkaa ku paste garay, kadib enter dheh. Haddana waa inaad maskaxdaada kasoo alifitaa outline kale kaasoo ah weight lose now. Yani waxaa iska gelinaya inaa gelis maaha, wax nidaamsan inaa la imaado, waana tijaabo kugu sugaasay markaas article aa u diyaarsan kartaa GPT. Weight lose now iska dheh, enter dheh, soo bax, inta imaaw, paste ku dheh, heading ka dhig, sidaa enter u dheh, kadibna soo laabo kan oo weli uu qoraya, cafan. Lix wado oo isii kan tokadan waa soo qaadaya, lixda wado macalaa wax dhan if you are ka bilow. Waa inaad soo koobiyeysaa, kadibna waa inaa imaadaa focalkaaga, kadib waa inaad ku paste gareysaa. Sidaa markay tahay inta dhiman waxaan ka dhigi doonaa, maadaama waqtiga uu aad iyo aad noo haayo, articlekan ayaan ku dhamaystiri doonaa. Waxaan maadaama ana tijaabo aan ka rabo oo markaas adi, laakiin adi wax sax waa inaa la imaadaa. Kadib intaan ayaa markaas insha Allah copy soo dhihi doonaa. Sidaa marka waxaa kusoo laaban doonaa focal media, waana ku paste gareyn doonaa. Dabcan hadda waxaan rajeynayaa in markaas ay dhan tahay 600 oo word. Kana heading ka dhigi doonaa. Sidoo kaleeto heading kale meeshaan ku jira, cafan, maya, kana heading ka dhigi doonaa insha Allah. So marka intaan markaas sameyso, links ayaa loo baahan yahay. Waxaa kusoo laabanaysaa website-kaaga ama affiliate programkaaga midka aad rabto, kadibna inta ayaa kusoo laaban doontaa markaad soo koobiyeysato. Dabcan waa iska geli doontaa insha Allah meelo ku habboon. Ana hadda waqti ay haayo mihil arka ayaan gelinaa, laakiin adi meel ku habboon waa inaad raadsataa insha Allah. Jawi degan waa in markaas adoo waqti haysato aad howsha faraha la gashaa. Dabcan enter ayaa leedahay, kadib haddana waxaa sii leedahay, waa sii gelinaysaa, waxaa leedahay haddana enter, haddana qeybaha u koreeya ayaa tegi doontaa. Sida haddana waxaa ku leedahay enter. Dabcan hadda inaa wada fahanay ayaa rajeyn doonaa insha Allah. Waxaan oo dhiman waa sawir. Unsplash ayaan tegaynaa, kadibna waxaan ku qoraynaa weight, kadibna isagaa soo bixi doona weight. Haddii dhahdo waa kan u hore iska qaadan doonaa insha Allah, miisaanka ama afagaadhadan ama midkaa doonta ayaa qaado, kan ayaan qaadanayna insha Allah. Kan markaa qaadato waxaa dhihi doontaa save profile. Save profile markaa dhahdo, dabcan saa ujeedo waxaa kuusoo baxday review u dir. Review markaad dirto, dabcan kan noolama soo saaran, 600 wuu ka yaryahay. Dabcan 600 wuu ka badan yahay, saa ujeedo si halkan ku qoran waxba noolama soo saaran. Hadday red aa noola soo saaray, waxaynu la xiriiri doonaa insha Allah. Health ma ku jirtaa? Cafan, health ma ku jirto.
Human iskala xiriirinayna. Kadibna tags ayaanu ka diri doonaa insha Allah. Tags si aad u doorto waa inaa meesha searching aad taabataa, markuu kuusoo bado aad ku dhifataa, haddana aad sii taabataa. Dabcan inaa fahantaa rajeynaa insha Allah, step by step. Traffic waxa uu yahay waa nici doontaa insha Allah, heeraa iska daysaa gaari doontaa. Maybe inaan intaasoo san hore aa u raadinaysay qof kaa caawiyo ama xaqiiqada ku taabta aa weysay. Somali Tutorial insha Allah wax badan ayaad ka heli doontaa. Course-kan haddii uu noo dhamaado oo hadda isbuuc hadda dhimaxta wuu sii socon doonaa, laakiin hadduu noo dhamaado waxaynu bilaabi doonaa si markaas lacag aan u sameyn lahayn affiliate marketing, lacag oo markaas qof walba isagoo websitekiisa isticmaalaya, gurigiisa jooga, goobtiisa shaqada jooga, meel walba jooga, inuu markaas online-ka dakhli uu kasoo galo. Haddii aad danaynayso insha Allah subscribe inoo saar. Sidoo kalena haddii uu jiro qof saaxiibkaa ah oo channelkan ku xiran, la wadaag insha Allah. Hal iyo laba inta awoodda noogu share garee. Dhammaan inta tags meesha ku jirto waa iska gelinowaa aan si markaas yacni aan u helno. Kii u dambeeyaa geliyey. Waxaan leeyahay marka submit review. Dabcan calaamadda ayaan iska taabanayaa, kadibna waxaa tegi doonaa insha Allah story meel ku qoran tahay. My face waxaan tegaa horta iyo my profile tegaa, kadibna waxaan tago doonaa stories aan dooran doonaa. Kadib hadda saa ujeedo draft ayaa ku jiraa kii hore. Kan marka wuxuu imaaday meesha submit ku imaaday, majeedo. Kan marka waxa draft ugu galaa waxay tahay 600 oo erama dhamo. Kan laakiin hadda meesha loo baahnaa uu joogaa, ma fahantay? Submit uu joogaa, publish bisa oo dhamay, in la aqbal bisa dhama, fahantay? Haddii la aqbalna muuqaal kamid ah muuqaalada kale aan soo wadan kugu soo dhex diri doonaa insha Allah, aan ku tusi doonaa. Laakiin kan waxa loo aqbali waaya waxay tahay ama submit loo keeni waayey waa 600 waad oo keeriya, ma fahantay? Marka dabcan labada article bu linkiyada website-kan way ku jiraan insha Allah. Inuu booqasho fiican helno waa rajeynaa, customerkana insha Allah yani falcelin ama feedback wanaagsan ka rajeynayna. Marka halkan waxaynu ugu dhamaahaynaa ama aynu yani ku joojinaynaa focalmedia.com. Inaa wax badan ka fahanta waa rajeynaa. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah qaybtii markaas aan kaa ballan qaaday ee Quorahii hore aan ka baraya ka hartay ee qayb muhiim ah, qaybtaasoo dadka course-ka iibsadana free ahaan aan u siiyey, adna free ahaan aan kuu siinayo, aan gudageli doonaa insha Allah. Simple, marka waxaa sameynaysaa new tab aa dhehaysaa, kadibna waxaa soo geli doontaa Quorahaaga. Dabcan Quorahaaga markaa soo gasho waa sii dooran doontaa. Markaa sii doorato kadib waxaad sii sameyn doontaa insha Allah meesha markaa imaado. Marka qaybta markaa imaado, si aad u sameyso qaybta yar ee freega ah dadkaas course-ka aan ka iibiyana aan siiyey, adina aan rabo inaan ku siiyo, waxaad sameynaysaa profileka markaa saa umaado meeshan ayaad dooran doontaa ay ku qoran tahay oo profileka uu saaran yahay. Profileka meesha uu saaran yahay markaa imaado kadib waxaad dhihi doontaa meeshan ayaad dooran doontaa Ads Manager, laakiin adiga kuma soo bixi doonto, waxaa kuusoo bixi doono create ad. Dabcan waa inaa marka user cusub oo weli Quora aan ku sameynin inaan ku sameeyaa. Inta ay amaanaysaa, kadibna waxaa leedahay Quora, si markaas step by step aan kuugu tuso. Dabcan wax waqti aan u gelinayo, aan video u diyaarinayo, aan u dhafraayo, aan wax u research garanayo, aan wax u baarayo waa idinka dhalinyaro. Fadlan channelka meel sare gaarsiiya, heer sare gaarsiiya, subscribe ku taageera, like ku caawiya, wax walba markaas yacni qof walba oo la wadaagi kartana la wadaag insha Allah. Dabcan waxaad dooranaysaa Quora, sii dooranaysaa Quora. Markaad sii doorato English ayaa ka dooran. Hadda ciwaan cusub camal laga noqdo. Dabcan waa sign up garanaa, because haddii aan Ads Manager aan dhaho wax inaa fahmaysaa laga yaaba, laakiin inuu meesha u horeysa aan kaaga soo bilaabo soomaan. Iska cancel kan, Gmailka ku xir. Dabcan Gmailkana ku xirinaa, wax kale ma samayn doono insha Allah. Gmail keliya markaan ku xirno kadib waxaan gudageli doonaa mawduuceena. Intaa markaa imaado oo gudaha uu kusoo galo, waxaynu dooran doonaa insha Allah luqada iska bedeli doonaa. Si luqada la iskaga bedelo hore ayaan kusoo baray oo muuqaalkii hore ee Quora ayay ku jirtaa. Marka si luqada iskaga bedesho waxaa u baahan tahay inaa imaado meeshan, inkastoo weli qadka oo connecting uu ku hayo uu raadinayo. Marka meeshan ayaa imaan doontaa insha Allah, kadibna waxaad saaran doontaa luqadda. Dabcan waxaan wax ka dooran dhahay, waqti kuma dhuminayno, wax la iska taabsan doonaa insha Allah. Luqadda Carabiga ani kuma fiicni, kuwaana laba xaba ka dooro, tamaam dheh, kadib allow dheh.
Waxyar buu raadinayaa, kadibna wuxuu toos noo geey doonaa insha Allah dashboardka ama markaas barta aan ku leenahay Quora. Hadda marka waxaad sameynaysaa, inta taabanaysaa marka rabta inaad luqadda iska bedesho, kadibna waxaa maxaa kan hoose dooran doontaa, inkastoo aan Carabi ku fiicnayn. Kan hoose markaad doorato, dabcan meeshaana waxaa ku qori doontaa, ka dooran doontaa English. English markaad doorato, dabcan kan Quorihii Carabi waaye, kanna Quorihii Ingiriiska waa mujida. Aad English adhaysaa. Kan waa English, kanna waa Carabi. Marka kan Carabigana kasal. Ingiriiska markaad joogto, profilka si loo hagaajiyo, si bus loo soo geliyo, horaan muuqaal kaga sameeyo, soo daawan kartaa. Hadda marka waxaa sameynaysaa, inta imaanaysaa. Dabcan meesha aan u soconno ama hadafkeena waa kan create ad. Kanna muxuu ahaa? Ad manager. Macnaha already waan sameeyey, kan maamul waaye, kanna hadda abuur waa, ma fahantay? Marka waxaa dhihi doonaa create ad. Magacoon dhahay iyo email. Dabcan emailka midka hadda isticmaala iska gelinaa. Copy, inta kusoo laabo, inta ku paste gara doonaa. Magacaan asaa ku dayi doonaa, waqti uma haayo oo waqti ay ugu socdo. Website la weydiiyey, website-yada aan mid kamid ah iska geli doonaa insha Allah. Kama gaarina website, yacni view blog aan soo dhaho, midka ugu gaaban ayaan geli doonaa insha Allah. Maxaa kaloo laga rabaa? Wadanka maho Belgiumka iska geli, USD dollar ku dhaaf. Kanna maxaa ka dooranaa? E-commerce iska dheh. Start business name intaa ilaaba, cafwan, maxaan gelina, waxaan iska gelinaya. Intaa markaa sameeyo, yani hasdhihin xayeysiinta lacag waaye ama pay traffic waaye, ma ahan. Marka dabcan hadda waa sameyn, saa ujeedo, emailka ayuu wuxuu noogu diray yani bashqad oo markaas yani oo tilmaamaysa inaan confirm aan dhahno ama markaas aan yani verify gareyno. Emailka ayaynu ku laaban doonaa insha Allah, kadibna markaas waaynu verify gareyn doonaa. Dabcan saa ujeedo, bashqada waatan. Haddii ay noo soo bixin, waan ku laaban doonaa insha Allah. Waxaan dhihi doonaa markaa resend. Dabcan way soo baxday. Waxaan leenahay verify email. Dabcan waxaa inay naga baxaan aan rajeynaa insha Allah. Waxaan mar hore samaystay oo ilaa iyo dhowr sano isticmaalaya, laakiin adiga inaan ku tuso, waxaa laga yaabaa inay kugu cusub yihiin, muuqaal kugu horeeya oo Quora kaala inuu yahay. Haddii Quora aad u baahan tahay, playlistigeena tag, qaybta SEO ga tag, muuqaalka u horeeya ayaad heli doontaa insha Allah Quora waxa uu yahay iyo wax kalaba. Haddaba markaa intaa markaa isla imaano oo wixii aan verify gareyno, dabcan qaybtan waa qaybtan marayna. Hadda kan green noo noqday, kanna saa ujeedo wuxuu noqday yellow. Marka kan greenka maadaama aan verify gareyno, waxa hore usoo gelin ha ku mashquulin. Waxaad sameynaysaa marka, waxaad oranaysaa new campaign meeshay ku qorantaa. New campaign meesha ku qoranta markaad aad taabato, kan waxaa ku dhaafi doontaa, sidiisa ku dhaafi doontaa. Kanna sidoo kaleeto waxaa ka dooran doontaa hal qeyb. Aan waxaan dooran doonaa insha Allah meesha ay ku qoran tahay wish list. Kadibna lacagta markaas aad rabto inaad bixiso, maadaama xayeysiin aad dalbanayso, lacagta geli doontaa. Lacagtan lacag kaa baxaysa maan iska geliya. Aniga intaasoo milyan oo dollar aan geliyey. Kadibna waxaan sii dooran doonaa insha Allah next ama continue. Continue markaa dhahay, lacagta ugu badan ee la geli karo waa $1 milyan oo dhahay. Marka halaan igareeb, lacag ka badan aan gelshay. Marka intaa markaa sameeyo, waxaa leeyahay continue. Intaa marka hadda markaa intaa imaado, waa meesha markaa shaqada ay ka bilaabanayso. Markuu dashboardkan number 2 ad set uu kuu soo saaro, meeshaan aan ku egna anaga. Intana aadi mayno, paymentigana lacagna bixin mayno, reviewna ma fiirinayno, part 2 ayaan ku egnaa. Marka waxaa sameynaynaa, kan dooran maysid, intaa waxaa ka dooranaysaa bes target audience and target, ma fahantay? Markaad doorato, kan waa iska daynaysaa, kan waa daynaysaa, kan waa daynaysaa. Midka ay ku qoran tahay exclude question ayaa taaban doontaa. Dabcan inta wax kuma qoraysid, kaliya waxaad sameynaysaa meesha ay ku qoran tahay bulk ayaa taaban doontaa, bulk exclude. Meesha markaad taabato, waxaad geli doontaa keyword. Dabcan waxaa laga yaabaa keyword wuxuu yahay inaad fahansanin. Keyword waxaa la dhahaa sadar kasta meel ku qoran ama wax kastoo meel ku qoran waxay ka turjumayaan ama ay ka hadlayaan keyword. Hadda haddii aan dhaho "how to make money online", keyword kasoo saar haddaan ku dhaho, keyword kee kasoo saar lahayd? Dabcan keywordka ku jiro waa money. Haddii lu dhaho "how to lose weight", hadaa loo keyword ku jiro waxaa waaye waa weight loss. Dabcan marka meeshan waxaa gelinaysaa erey asaaba ku siiba. Tusaale wuxuu dhahaa finance ama personal, waxyaalahaas geli ama advice. Waxaan ku tijaabi doonaa insha Allah. Marka hore horto Iran Intaan geli doona marka hore tijaabe ah, maadaama lacag ay tahay qaabka. Marka kan faa'iidada oo leeyahay marka waxay tahay, wuxuu ku tusayaa su-aalaha ugu viewska badan Quora. Waxaa laga yaabaa weligaa inaadan qofka tusa aadan arkin meesha laga bilaabo ama meesha laga helo. Dabcan Quora su-aal kasto viewskeeda arkaysaa. Hadda su-aasha number one ku jirto waa tan: What is the easiest way to make money online? Yani wadada ugu fudud online lacag loo sameeyo. 6500 ilaa iyo 7500 oo views ah, ama yani isbuuc walba, weekly aan ku qorata ujeedo, aa isbuuc walba soo booqata. Back dhal mar. Meeshan waxaa gelisaa 2023. Aad markaas keywordka articleka uu qostay geli ama wax kale geli. Dabcan halkan 2023 ayaan soo geliyey. Keywordkan 2023 ah, isbuucii su-aashan waxay heshaa 800 ilaa iyo 1500. Inta kale way ka hooseeyaan, yani wuu liitaa. Dabcan waxaa kaloo geli kartaa haddii aad rabto weight loss oo kale geli kartaa naftirkeeda. Su-aalaha qaar waxaa arkaysaa markaa viewskooda oo gaara 100,000 ilaa 150,000 one week, just one week. Marka su-aal kastoo ka jawaabayso, yacni inay tahay su-aal markaa quality leh ama markaas views fiican leh. So markaa hadda su-aashan dabcan waxaan soo geliyay weight loss. Su-aasha number one waxay leedahay: "What are the best way to lose weight?" Isbuucii waxay heshaa 15,000 ilaa iyo 20,000 oo views ah. Haddaba haddii aad su-aashan ka jawaabto, imise traffic direct ayaa websiteka uu heli karaa? Midda ku xigto waa 2000 ilaa iyo 3000, 1500 ilaa 2000. Su-aalba su-aasha ay ka hooseyso waay. Dabcan hadda markaa qaybta oo ugu dambeyso oo yani Quora aan ka tegay aan ku dhahayay waa qaybtan. Dabcan haddii aad rabto course markaas yani qiimo jaban ah, websitekaagana isbedel wanaagsan uu ku heli karo, waad nala soo xiriiri kartaa. Haddii website in lagu dhisa aad rabto professional ah, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, waad nala soo xiriiri kartaa. Wixii caawinaad ahne waad nala soo xiriiri kartaa, oo wixii oo dhan waxay aalaan descriptionka ayaad ka heli kartaa, WhatsAppkeena iyo Telegram groupkeena iyo Telegram channelkeena. Dabcan waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu dheeraaday. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay tan iyo muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaynu ku qaadan doonaa ama aynu ku baran doonaa wax la yidhaahdo Tumblr. Waa asna website free ah kaasoo ka heli karto millions of traffic. Insha Allah channelka haddaa ku xirnaato, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.